Koonfureed u xisaabtato dha Puntland anaa iska leh, anugu Puntlander baan ahay, hantidayda Puntland baan leeyahay inaa ilaasiin. Wiilka koonfur jooga, koonfur Soomaaliya jooga, Soomaali wax dhan ma aaminsana. Wuxuu aaminsan yahay Muqdisho inaa soo iska leeyahay, Muqdisho deeqdo. Maxaa ku aduu Garowe, maxay tahay cilada Garowe adiga kugu haysta markaa uga carraysa Garowe? Ninka Muqdisho jooga, Muqdisho deeqday, maxaa Garowe kuu diiday, Garowe uga carraysa adigu?
Inaadeer, waa kaaga jawaabayaa. Muqdisho, booliska magaalada Muqdisho wiil reer Puntland haysta, aeroboolka gobolka Banaadirna wiil reer Puntland haysta, wiilasha cagaf cagafta marinaya Xasan Sheekh guryaha uu duminaya oo gadanayana wiilal reer Puntland wey. Wallaahi bilaahi tullaahi baana been sheegay. Wiilka aaminsanay ma joogaa meesha yuu yahay. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, ciyaal Puntland laga kiciyay baa cagaf cagaf dadka guryahoodii marinaya, oo Ilaahay baa ugu ogyahay oo weliba anigu aan arkay.
Xaaji.
Aan ku dhameeya, inaad waxna
Ma Muqdisho ka hadlaysaa, Xaaji?
Ya.
Muqdisho ma ku marinayaan?
Waa wallaahi alcadiim, haa, magaca Ilaahay baan ku dhaartay, nimanka dadka guryaha duminaya dhan Puntland iyo Ogaadeen dhalinyaraa wey. Suma wallaahi baana been sheegay. Dayniilo yarkii galay Ogaadeen buu ahaa. Wa inaadeer, anigu hal baan kugu raacsanahay: Puntland inay ama go'do ama Soomaaliya ku dagaalanto. Weligay fikirkaa waa aqbay. Puntlandna waxeedu gaar bay u yihiin. Puntland dowladda federaal ma maamusho, dhaqaalaheeda lama faragashto, dhulkeeda lama faragashto, ciidamadeedana lama faragashto. Waa markii koowaad oo Xasan soo faragashtay. Xasanna isqarxis buu maanta wadaa. Laakiin qaabkan ah, maxaan ku rahdaa, aad hadda ka sheekeynaysid, no real maaha inaadeer. Anigu dhulka war fiican baan ka hayaa. Magaalada Muqdisho aad leedahay ma jirtaa dadku hawiyanimo iyo qabiil loo aaminsan yahay? Yes, because why? The leader khaldan baa dhulka haysta. Waa la jahwareerinaya dadkan reer koonfur. Dadka reer koonfurkana niyo intuu dhibkii ka batay ka batay ka batay Meelay u socdaan ma garanayaan.
Hal su'aal, hal su'aal.
Ma Ha.
Xaaji, hal su'aal, hal su'aal. Baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisa wiil taagnaa waa lagu dhahay martibaa gurigan ku tawriyaa guri kiraa baa ku
Dee waa xayawaan nin adee, laakiin magaaladii
Ikaar allow ikaad. Xarunta dhan oo sharci waa meesha keliya oo sharci Soomaaliya dhan sharci dejinta. Ninkii halkan lama ganaaxin, xilka lagama qaadin, wax lagu sameeyo ma lahan. Waa ujeeda wiil ka hadlaya arrimaha Puntland mayga in lagula dhego la horyaa sii daa meesha wax uga hadlaysa meel wax laga rabo maahan. Waa ujeeda la hor meeshaan dadku meeshaan see dowladnimada ugu soconaysaa lahaa.
Anaana Maxamed Mahadow dadka islaamkoodiiyo xukuma. Cid iga daba hadli kadha iyo cid dambe oo meeshaan ka hadli karta midna ma jidho. In Cabdulaahi Deni waxaanu gacanna ila ugula soconnay, ilaa aanu isaga fiirinanay inaanu danahayaga iyo mashaariicdayada ku gaaro, hubka cusubna qayb ku qaadanno, maadaama deegaan aanu degannahay gees xigoo daraf ah. Tarahayagii baana dhow 2029. Midgaanka midgaan ku dhalay COVID-19 ka ah oo bilaa tolka ah oo Cusmaankii kale iyo Majeerteenka kaleba geesaha haystaan.
May shaqsicaya ka daadee.
Sharsi caayi maye. Horta hadalkii mudnaa shalay baanu ka keennay.
Siyaasadda.
Tartami mayo, xisbigana nin baan dhisayaa, waa inuu nin Cumar Maxamuud oo dhisaa. Liibaan Tibajaro waxba inta dhahday dadka afkoodaan ku hadlaya daaqadaha ka degan. Annagaa shalayna ku difaacayna Cusmaanka kaalaan dheersana kaa dhicinanay. Maantana annagaa kule waqtiga iyagii waa la gaaray. Do you think inay siyaasaddu saaxiib dan joogtaa leedahay? Saaxiibnimo joogtaa ma lehe, dan joogtaa bay leedahay. Dantayadiina annagu waanu kaa gaar. Waad aniga waxa weeye igu soo daqiiqanta. Waa huba anugu aan leeyahay dowladdu gacan ku haysaa. No, kuma haysaa. Mudgal mudgal gobol baan afkooda ku hadlaya iyo kalaan ku hadlaya. Anu daraawiishtana waa fadhiyaa, dadkana anaa laaya, anaana ku kibra. Bah Dhulbahantana sargaal garbuhu cas yihiin male. Ciise Maxamuudna waxa wadahadalka la gelaya waa aniga. Cali Salebaanna waxa maanta wadahadalka la gelaya waa aniga. Madaxweynaha soo socdana waa aniga weeye. Haddii cid kondhob tahayna, Deni baa kondhoba. Saa anigu dekadiina waa ku dhista, wadooyinna waa ku dhista, mashaariicna waa ku gaara, saan rabana waa ka yeela, dadkiina waa ka hor keena. Xataa waxaanu ka shaqaynaynaa mustaqbalka inuusan qof Ismaan Maxamuud oo Puntland madaxweyne ka noqon. Marka daaqadda inta soo qabsatid hadal caataay oo liida maalmaha dhiikarku madaxa kaaga furaan waa ku aqaanaa, waad caradhaa, daaqadaha waad ka caradhaa. Qol yaroo 22 qof daawataad ku haysataa midgaayo oo midgaan ku dhalay COVID-19 ka yaa ku yaqaanay shala? Ma Cismaanka la yaqaanay ba ahay? COVID-19 baa hal ninoo daraawiisha ma lihid, hal ninoo BMBF maad lahayn, hal ninoo BSF maad lahayn.
Hal ninoo xabad rida oo taangi yaqaan oo tarafta yaqaan oo jiib yaqaana maad lahayn. Hadal baanu kaa ilaalinaa, tolli baanu kuula hadalnaa, madaxaanu kuu salaaxanaa. Dharbaaxa markii bari iyo Karkaar lagaaga dhufto oo lagu dhaho midgaan fardaha noo dhiqi jiray baa tahay, baanu adeer gacal iyo sidii tolkii kuula dhaqanaa. Maanta aad waxaad leedahay dad baan afkood ku hadlayaa. COVID-19 baa tahay, 2019 baa lagu bartay, 2029 na tartay mayaa tiri. Waxaan kusoo gabagabeynayaa iyo ninkaa miskiinka ahayoo halkaa fadhiya oo anigu aan waardiyeeyo oo aashuunka ku aadimaya oo addoonkaayoo shalay aan idinkaala waraa gaalkacyeemow oo saan samee oo saan samee, xilligaygiiba aniga la joogaa, mana baryaya anigu Deni. Dhashiike iyo taangi iyo BM iyo suug baan wataa, afkaanan kala dhacayaa. Weli maaragtay Dariyo Cumar Maxamuud hadal xun dhahaya. Weli hadduuse iga baqay Daraawiishta ima dhiibeen, meel kastoo dacaam iyo macaan la helay ima dhiibeen. Nimanka Ciise Maxamuud oo laandheeraha oo lagula fadhiistayna waxaan leenahay annagaa la macaamilayna. Waxa weeye waa kalkayagii aan wada shaqayno, heshiis cusub baana bilaabmaya. Hadday tartamayaanna waa niman tartami kara. Nimankaa bahdi roobloo boqor. Horta waxaa la ii sheegay qolka uunsi badan baa ka jiray markii hore. Gaashaanliyar neeneenow ninkan anaa watay ayaantaana anigu martii ahaa, aniguna waa dhigay, cillaana idinku keenaya haddaad helaysaan, laakiin aniga reerkayga cidna kuma uusan kadho stos timajaro. Adigana waxaan ku leeyahay yaa xalaaq yaa malaaq, mar dambe ha iswaale. Ninkii mas-uulka ka ahaa oo aad dhabtiisa ku fadhiday, dhab libaax baad ku fadhiday, baa hadda toosay. Kala guur baa la galay, biyeyso bah dhul baanti xeryahaad u dhistay. Waxa weeye kolla aakiyaasha saad hadda dadka ku samaysay baan kugu samayn doonaaye, qori aaka ka badan hala bixin. 2029 xilka markaan imaado, wax allaala waxaad qaadatayna waa kaa qaadaya, waana ku xirxirayaa, dhebi baanan kula dhacayaa. Nimanka iga kaa dhicin lahaa ama aan kaaga gaban lahaa oo kaa laandheeraysnaana adaa maanta waxa weeye dekana iyo godob sukeeya ka galay. Waanad islaamayaa.
Subxaan Allah, way adkaa.
Horta qofku markuu qabiil yahay oo qabiilkiisa uu hadli karo baa loo qaban karaa. Qof isagoo nool ifka lagu dhaxal ah oo reerkoodii ka tegey oo haybtii bedeshay oo 7 sano qoro dhex fadhiyo, anigu aan mas-uulka ahaa, hadduu qof kale Cumar Maxamuud hadalkaa oran lahaa, wallahi waa ka qaadan lahaa oo bilaahi oo tala waa u xanaaqi lahaa. Soona qabta Cumar Maxamuud hoos bay joogaan, ale keligii maaha. Qof isagoo nool bac intuu qaatay reerkiisii nasabadda laga saaray oo laga eriyey oo 7 sano Qardho aanu ku siinaynay buskud dhiiq iyo malabaani, marna saliid aanu u marsanayn. Nacalla adigii Allah ku dhalay 7 sano.
Kardhaba malabaani baa laga cunaa.
Allah ku dhalay, xitaa taleefon isagoo galniyo warniyow gal iska galmuud, warniyow gal iska galmuud. Xitaa saliid qun baan usoo marsannay, iftadaa saliidi daaysa. Markaasuu wuxuu rabaa isagoo noocaas inuu maanta dhaho Cumar Maxamuud baan difaacay. Cumar Maxamuud shalay maxaad uga soo qaxays? Cumar Maxamuud afkooda annagaa ku hadlayna, intaanu ka helayno qof mateli kara, waana nala dhasheen oo waa tolkaya oo waa niman Maxamuud Saleebaana. Hadday naga adag yihiin iyo hadday naga adag yihiin waa tolkaya, laakiin goobaha nafwaaga annagaa ku matelayna. Markay rag is haystaan waa waajib, waa rag abaalgala loona geli karo kusa. Maxaa kaloo ka hadlaysa? Ma noo yimaadeen ragga Sudaysi iyo ragga qiimaha leh oo sharafta leh oo admiraal iyo nimanka weliba kula haybtaa oo reer Mahadka halkan jooga aan aqaano, ha yidhaahdeen, ha odhanaya. Haddii caawa Sudaysi halkaa odhan lahaa, wuxuu yidhi hadalka waa geftaye Maxamedow, kuma soo gelin masalooyinkii reer Gahaya ma soo, haddii Qaasin soo marin lahaa kama masuugeen buu yidhi. War haddii ragga qaybtood hadalka caaway odhan lahayd, laakiinse ninkii odhan lahaa waa jiiskii bacda watay, waa ninkii Qardho fadhiyey, waa ninkii qaxootiga ahaa, waa ninkii taleefonka xitaa lahaa anagu taleefonka, waa ninkii Cismaan Maxamuud maalin baa hayb ku abtirsan jiray. War adeerow gacaliyow, goorma beerka intaasaan usoo noqday. Marka waxaa kale nin kale Cumar Maxamuud hadduu hadalkaa yidhaahdo, war waxaanu lehay waa iga garjoogtaa baan leh, laakiin booska waan fadhiyaa, anaa gobolka Mudug matelaya. Laakiin raggii mateli lahaa hadday dhaha in adeer waa mahadsan tahay, goobta annagaa soo galay, in adeer waa ka tegayaa meesha, waa sax, waa rag mateli kara, ma garat. Laakiin bal jiiskii aniga martida ii ahaa oo anigu aan magan geliyey oo xaafadda maxaa la yidhahdaa ee Washington Qardho xaafadda qaxootiga aan ku furay oo balabaaniga buskudhiiqa siinaya boorashka ayaa wuxuu ku leeyahay reerkaygii suu maxaa suu leedahay? Daa suu leedahay nin raga tahay oo laandheero tahay, maxaad uga soo qaxday reerka? Maxaad Cismaan Maxamuud u sheegatay? Maxaad nasabadda uga baxday? Goormaad Cumar Maxamuud noqotay? Yaa harriyow halkaa iska fadhiniyow. Marka in adeer qacdaa iyo qacdaa anu goor dambe ii tahay waa seexanayaa jiisow.
Intaasaan kaga gudbay.
Cararine.
War maya, wallahi, war wallahi 1 o'clock bay tan subax baan shaqale, waan seexanaya.
Okay, marka laba kelmadood baan ku dhahaya.
Cidna anigu waxaana diidaya wallahi Wallahi dhegeysa, aan dhamay ma ii
Liibanow.
Dhahaya ha Tegin.
kaadi.
May, hal su'aalaan weydiinaya Liibaan. Liibaano, haddaad tagti Gaalkacyo yaa naga difaacaya marka? Yaa ku hadlaynaysaa haddaad tagti Gaalkacyo? Yaa ku hadlaynaysaa?
Maya, ii kaadi.
Gaashaalo waa khaldan tahay.
Maya, ii kaadi. Maya, maya.
Maya, isaga suu aaminsan yahaan ka hadlaya, isaga suu aaminsan yahaan ka hadlaya, ilaa isaga idiima arka inaad difaaci kartaan. Liibaano, haddaad seexatid Gaalkacyo yaa difaacaya?
maya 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 Maya, horta dhegeyso. Maya, maya, in adeer reer Mudugu rag abqariya oo isdifaaci kara oo laandheera ah way leeyihiin. Hi laygama baahna, laakiin markay meesha ka maqan yihiin ama doqonkan oo kale saaran yahay, dee in adeer anaa matela, iyagaana markhaantiiga ah. Kanoo kale cid ma mateli karo. Waa horu ka tegeyba oo Cusmaan Maxamuud sheegtay oo haybtiisii ka tegey. Marka in adeer waxaan ugu soo noqday wallaahi oo keliya inaan intaa u sheegay ee anigu nin cararena maahi. Jiisow dee maygna meesha kama socon, faaligaa ka socotay, laakiinse adigu markaad joogto iyo qof la macnaa anaa gobolka Mudug matelaya, laakiin raggii ragga ahaayoo biyo culusta baasha ka saari jiray oo laandheera hadday joogaan anaba kule dee ima baahna. Marka waana intaa de jiiska cidna laguma halayn
Okay, guudgal marka iyo horta iyo
War waa sii degay de inaad anigu waaba intaa waa seexanaya, iska seexan.
Liibaan oo tagin dee.
Aad iyo aad.
Maya, maya.
Yow yow yow.
Boqorka hadduu tegey Faluujo ii kaadi, Faluujo ii kaadi iraada mudigal fiqi.
Yow ninka la yidhahda Gaashaanlow.
Maya, madaxweynuhu hadduu tegey waxba ka daba tegi may, anu laandheeraan ahay. Waxa weeye Liibaanow, anigu Cusmaan Maxamuud maahe, Cumar Xamuud baana, laakiin haddaan Cusmaan Maxamuud dad sharaf la saaxiib kala ahay oo adigu aada u soo dhowaan karin oo qalbadu kaa raacday, boqor, dee anigu adiga iyo tolkaa idin dhex geli mayo. Anugu nin Ciise iyo Cusmaan iyo Majeerteenba, qof reer walba qof saaxiib kala ah oo alliansiya badan oo reer magaala oo fahansan aaladaan ahay. Taasaan kaa leeyahay. Wixii kaloo hadda qabiilla ilama maad hadlinba dee nin gurigiisa qalbadu ka jaban tahay Cusmaan Maxamuud qayb ka mid ah waxa weeye maskaxdu ka raacday oo challenge kula jiraa tahay tolkii. Marka boqor, intaasaan kaaga harayaa. Wargaashaalo, maxaa kaloo haysaan? Ii warraba.
Haddaa marmarisiba inaad goobta ka eryati waa dhowdhowdahay inuu banaanka
Dhowdhowdahay maaha, berrina war saxaafadeed baa soo baxay oo wallaahaya iyo bilaahi tullah annagu adeerdeni waa ku shaqaysanay.
Walle. Walle, maxaa cusub?
Waqtigayagii baa Reedha xogaan hayaa.
Islaan, maxaa cusub? Bal noo war.
Anigu aeroboortkii baan wacay, Gaalkacyaan wacay, information baan hayaa. Xisbigii baa la isku haystaa, nin Warsangeliyuu u wadaa, annagana nin Maxamed Dhamaacad la yidhaahdaa musharax noo ahaa oo aan rabnay 2029 inaanu halkaa geyno. Xisbiyadu waa la furayaa, laakiin Kaah baan rabnay inaan ka dhex kalluumaysano. Waxba qaran maya anugu gamboolka Majeerteen baana ma garat. Marka ninkan inuu nagu kala wareegu damcay, haddana waaba dilaynaaba ama ciidan baan duldhigaynaa, madaxtooyada waa isu madoobeynanaa. Maalin dhow waxaa arkaysaan Deniyo ooyayo calacalayo wadahadal iyo nabad baan diyaar u ahay leh, ma garat. Marka ninkan tookadayadiibuu wuxuu damcay inuu xisbiga khalkhal ha laydinla tartamo. Maxay tahay? Nin Warsangeliyu yidhi ha idinla tartamo, maxaa ka shaqaynaysaa? Waxaas war aydaan ogeyn baa jira, Gaashaanlow, ma garat. Marka tibajaraha iyo wixii Deni la socda iyo waxaba.
War saxaafadeedku muxuu noqonayaa, SDF?
War saxaafadeedkee?
Dee shir jireed baa la qabanaya, Soomaad oran Galkacyo lagu qabanaya.
Haa, war saxaafadeedku wuxuu noqonayaa dee in Deni fashilmay, dowladduna ay feeg tahay, waxa hadda jiraana ay kala guur tahay, Denina aanu khalkhal ku abuurayno, meel kastana jidgooyihi ciidan dhigayno.
Okay, gobolku Inuu mucaarad yahay buu caddaynaya un.
Haa, inuu mucaarad yahay.
Hadduu kelmad soo celiyana waaba la duldhigayaa, ciidan baa la duldhigayaa.
Qalbada Waaba la duldhigayaa dee, annagu ma dhihin moogtahay dadka uu cayrsanayo.
May ninkaa inaadan ninkaa waa nin inaadan ninkaa waa nin ilma adeertiina laayay. Awalba BSF aa lagaga wareegi jiray Deni, ree walba BSF kaga leexan jiray, ilma adeertiina dee isagaa laayay. Marka dee iska daysaan.
Warar nimankii Nimankii waa iska fogayeen, soo maaha? Madax buur magaraadkiba.
War maxaa khaldan?
Nimanku waa iska fogayeen, soo maaha? Ninka hadda anagu hadda fiir, anagu wuxuu naga dhigay anagu yaa maxaana ka sheegnay Cumar? Waxna kama sheeginay gafka gobolka kula kacay leeyahay Qardho wax weydiista Qardho banka qiyaamaha oo fakhri loogu baktay dadka boorindhaa ka ridayo. Wuxuu ku leeyahay bac qaato, Gaalkacyo ha taageerta. War Qardho meeshan ka nimi may ahayn. Qardho heer gaajo laga gaalay, xataa maalinta lama soo kaco si dadka enerjiga qoraxda u qaban, habeenkii baa la socdaa. Markaasuu wuxuu ku leeyahay Qardho bac u qaato, wax weydiista.
War Qardho waxba ma yaaliine, dadka hawaalin. Hadduu Boos oran lahaa, Boosna isagaa xaalufiyo dadka cashuur ku kordhiyey. Reer Muduga cayaar buu haystaa. Mideeda kale, reer Mudug ninkan anuusaan maqlay waa iska hadlayaan hadda. Raggan oo xoog buu ku haystaa. Wuxuu leeyahay ama aniga ama in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye idin qabsado mid sheegta. Iyaga maxaa u roon marka?
Nama oran karo.
Wallaahi billaahi tullaahi.
Nama oran karo annagu.
Hadda nama oran karo baa iska leedahay hadda.
Iyo tare inaadeer annagu anaa xogta haya dee saakiin baan la hadlanay naynow annagu taraan sugeyn.
Islaan ciyaar baa ku Ciyaar baa ku jirta waxaa.
Wallaahi bilaahi Cumar Maxamuud Dambo Dhegeysta, Cumar Maxamuud Dambo Dani wata ama taageeraya haddaan arkana daaqadaha waaba wasayaaba.
Wallaahi billaahi tullaahi war ma heshid, waa kaftamaysaa.
Qofkii dambe oo Cumar Maxamuuda oo Deni aan ka maql oraa dadka anaa islaamkoodiya ha laygu dabafaylo. Deni annaga xisbi baan furanaynaa, nin la yidhaahdo dhaktarka ina Cabdiraxmaan Xambul Xambul oo hadda haya waxa weeye saadayaha qaranka ah.
Xambul ah.
Hadda muud galde, ninkaasaa sharaxan. Cumar Maxamuudna ninkaasay ku doofaylayaan. Federaalkana Nuurdiin Aadan Diiryaanu waxaanu hayna duldhigaynaa. Hadalkayagu waa cadiya. Marka Deni cid dambe oo taageeri kadha waxa weeye ma arki karo, iyo cid dambe oo Cumar Maxamuud oo fuusta la riixaysa oo u niikanaysa toos.
No SDF war ma no gaashalo ninkan war ma hayo baate. Ma oga Cumar Maxamuud halkan ka hadlayaa inay khasban yihiin, ma oga. War adigu haddaa xor tahay SDF oo aadan war hayn, war dadku waa khasban yihiin.
Khasba inaadeen.
War ma haysid dee, war ma haysid, war ma haysid dee.
Maxaa khasbay?
DF waxaa qasbaya, anigu aan fahansiiyey, waxaa qasbaya anuu ninkan dagaal xun buu yaqaanaa. Waad aragtay Dhulbahantu la hadlay, halkan soo fadhiistu yiri waa anaa idinla talinaye. War waa nooc may dhehente, annagu state baan nahay, waqooyi bari baa nala dhahaa, dabdarada nagala tag. Markiiba waa isaga ciro habta siiyey oo qadanqaran iyo kasoo dejiyey Garowe iyo Maxamed Bakayl iyo BK. Maanta marka waxaa la yidhi meesha Gaalkacyo ahayd kelmaddan haddaad soo celisaa, wuxuu yidhi Daahir Cali Soo baan Garowe kasoo dejinaya, idinka iyo Galmudugna waa isku marka.
Warde gaashaalow, idinkaa fuusta kale riixaye, annaga Deni waxaan
Hadda ninkan dagaalkiisa waa noocaa dee, dagaalkiisaa noocaana ninkan.
Oo waxaa leedahay Daar Calasow iyo kuwiisoysay baaba imaanaya Puntland haddii
Aa wallahi, aa wallahi, aa wallahi, tooxoga waa keenaya, tartiib tartiib buu keenaya.
Waryo ilaa mashaakil baan haystaa, ilaa waxaan leeyahay meerkii durbaankan waraa waa inaan Central Africa ka tagay.
War dhib baad haysata niyo.
Hadda Rwanda iyo Kenya iyo meelahaasaan waxa weeye real estate ka bilaabay oo wareegaaye. Waraa waa inaan waddankii tagaa marka, wallaahi bilaahi tollah, waa inaan waddankii tagaa oo Gaalkacyo fariistaa oo kaamirada furtaa oo qoryo laygu waardiyeeyo, ila Deni duhurkiibu dadka usoo daadanaya.
Maya, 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 Liibaan hadda farsamo bilaabo.
37kaagi, 37kaagi inaad fuushay rida 37 inaad ahayd, anigu waa xogtaada waan hayaa.
Keenadiid iyo Gaashaanlow. Anigu waxaan aaminsanahay ninkan ninkuna addada ka riixaysaan oo waxaa dhaqanxumada ah inaad argacaliga aad ka wadaan ninkan timajaraha la leeyahay waa timajara
Intee?
Deni.
lagu hayo.
Ninka dhaqan xumada wadaa waa Deni. Liibaan muxuu wadaa?
War Liibaan muxuu idin yeelay? War ninka idinla qardho barya adinka.
War ninkan waala
War annaga war annaga waxbana niman yeelin yahow.
Falluujow su'aal maya. Falluujow, su'aal baan ku weydiinayaa. Qardho waa taqaanaa soo maaha? Qarnihii Gaalkacyo ka dhaqaalo badan.
Gaalkacyo churchkan bay leedahay, Gaalkacyaa dhaqaalo badan.
Ka waran Deni hadduu dhaho Gaalkacyo Qardho bari oo shaxaad, ma bahdil baa ereygaas iyo tuubaraac mise waa wax macquul ah?
Inaad ereygaas ma oran madaxweynuhu dee, xagee ka aragtay aad?
Waa yidhi maanta ku hadlay.
Maya, maya, mid baa jirta saxa uu madaxweynuhu sidaa u yidhi, anugu aanan fahansanahay. Madaxweynuhu wuxuu arkay maalinood markay bacaha iyo kabaha bililqaysanaya, wuxuu yidhi reerkan waaba saxariir bay taagan yihiin, xaaladdu wayba ku adag tahay buu is yidhi.
Hadda Gaashaalo
Saxariir bay taagan yihiin buu is yidhi.
Hadda labada reer hadday iscaawiyaan maxaa meesha ku dhisan?
War annaga madaxweynaha nagu tuubaraacaysaan naclaa inagu yaare.
Wallahi, wallahi, Fiqi, wallahi saasuu yidhi Fiqi ninkii.
Okaada haddaan raadinayaa.
Baldaar, baldaar, baldaar aan dhegeysanay.
Hadda Faluujo Qardho haddee nii caawis, maxaa isku reer leetiini?
Dee waxa ayaga iskala qaadqaadaya
Waa kan madaxweynaha, madaxweyne Deni oo ka hadlay Gaalkacyo sida dowladnimada Puntland loo wada dhistay.
Qoraalka noo akhri wariya annaga qoraalka noo akhri codkiisi daar.
Balukaada horta bal horta Inaad balukaada horta si loona wadaagayo waa in mashaariicda iyo horumarinta magaalooyinka loo wadaago lana wada qaybsado oo aad magaalooyinka kale lacag Ku qorataan sida Boosaaso iyo Qardho. Okay, waa qoraal unbaa hadda, qoraalka unbaa soo baxay. Dee codku uu ka dambeeya, waa adiga ogdee. Maxamed Saalax
Waxaan la oran, waxaan la oran weli uma qoran.
Qoraalka amba waa arkay, Gaashaalow, qoraalka amba waa arkay.
Dumaraac
Waa runtii wey.
Waa dhiiqa caadi, waa dhiiqa caadi.
Wallahi ma Wax jira wey.
Maya. Faluujo, Maxamed Saalax soo ma taqaan? Weriyaha Maxamed Saalax.
Maxaase waxaan la oran ma soo qoro, waaba la xiri lahaa.
Ma been buu sheegaa Maxamed Saalax?
Ma u soo qoroba.
War waxaas waa dhiiqa, annaga waxaan ugula wareegnayna.
Maya, Maxamed Saalax ma taqaanaa horta?
Maxaa Saalaxaa waa aqaanaa.
Ma been buu soo qoraa ninkaas? Soo nin Garowe jooga ma dani buu been ka samayn karaa? Yaa.
Warbaliikaadaas.
Maya, de ninga run buu sheegaya.
Faluuja nin abdeyda maahee.
Gaalkacyo waa lagu baktiyey.
Waree dhadey, adiga laftigaa u Gaalkacyo ka daayo.
Ma idinka dee maalindoodu boorashka qaatay iyo cunadii bisadaha?
Annagu
Wallaahi bilahi tala kalluun bisadaha mid cunaya arkay.
War maye, nine nine dhiiqada waa la geliyey nimanka, wax loogu talagalay dadka in gobollo kale laga keenaa laga yaaba, xataa waxaa qaadanayay.
Niyo waa qolooyinka in ahayn baa laga yaabaa, niyo.
Ah, oo lagu fadeexadeynayay.
Bareer reer ciideed bay ahaayeen kowdhe. Waxaa qaatay reer Bicdiyaan iyo reer Maxamuud baa qaatee, annaga maahe.
Maye, dee warka saan u dareemay, eeg, mission bay ahayd, mission.
Wallaahi bilaahi tullaahi baa Cumar Axmed airportka reer Maadi Cabdi Ciise jooga. Annagu waa jidhaa inaanu dabcan inaan rasaas qaadano, kadibna teleefoonaana soo wacay. Dee dad tolaan nahay, waa ka gabannay, waxaan qaadanayna ma jidho. Idig facle iyo reer Maxamuud iyo reer Bicdiyahan baa wax bilaqaystay iyo bajeerteenka kale. Cumar Axamuudka xataa waa
Dee waa dareemay in madaxiina qarar lagu jabsaday, waa dareemay.
Halkaa gaf baa ka wadaa reer ciideed, reer ciideed ma jeerteen keliya dega kale waa adiga reer Cabdul hadda difaacanaya.
Baacli yoonista Cabdi Ciise
annaga xataa kusta nagu kala riixaysaa.
No, may Cumar Maxamuud inay kala jajabaan wax u dhaam anu garamayo.
May wallaahi nimankaas sanad seven xun, seven xun baa, niyo seven xun bay ku aadisay.
Gaashaalow, ana kala jebin islaan, ana kala jebin.
Waaye, waaye.
Ninkada waa ka soo noqonaysa.
Waaye, soo noqdo.
Okay, shalay odayga hadlayuu ahaa, kolley reer Mahad ma ahayne, iska riixayay odayga hadlay waa qoladee.
Keebuu ahaa kaa?
Oday hadloo yidhahda billiqada uma dhammaystirin, qolaa wax billiqaystay.
Mamid baa yidhi bilaqada looma dhamaystirnaa.
Aa, xaq ma ahayn buu yidhi.
Subxaan Allah, wallah hooyada federaalka inay saan noqoto waa xumaaya.
Yaa hooyaa
Waa calcad xataa nagu ruqaasanayo ya Ilaahay yaqaan.
Cimraan Maxamuud ninka waa nin Maxamuud Salabaale daaye Cimraan Maxamuud.
Cimraan
Jalo, laakiin islaan su'aal iga jawaab. Ilaa maanta fanaan baa riixaysaa, hayfweyd aad ka dhigaysid ninkan Faluujaa riixirsigu ma wataane, maxaa khaldanna? See waxay yihiin Faluuja miyaan riixirsigu aqoon? Riixirsiga aaladan weli waa jooga.